Xalay waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira, moogta, anoo jannadii iskaga raaxaysanayo, Ilaahay ku xamdiyayo, maasir bil cadaabta yara khaawas mid aan garanayo, saaxiib nahay oo dhex dabaalanayo ma arkay, moogta.
ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله.
Haye, Allah yaa u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, idinka Ilaahay kitaabkiisa laga siiyo idinka Ilaahay.
Aamiin. Amiin. Daahiro, Daahiro, waa aqaana ninkii, Allah u naxariista, geerida qofka xanuunay ku tahay.
Allah u naxariisto.
Arrinka shilka waxaan ka soo ogaatay qaabka u dhacay?
Maya, ma ogaan, ma ogaan, ma ogaan, ma ogaan.
Maya, dabcan magaalada dhexdeeda ku dhacay, inta aan ogahay aniga.
Nin caana oo dadka ayaa la sheekaystay. Waxaan ku yidhi, niyow, maantaasoo dhan qabiil baad caayaysaa, wax ku soo gelayana ma leh. Haddii hadda cay, haddii la caayo qof, haddii la caayo, haddii qabiil wax ku qabanayaan, dad badan baa naga xanuunsaday, dad badan baa naga dhintay, dad badanna waa nagala xiray intaa halkaan joognay. Kayse yarka la yidhahdo Dhulbahantaa ah suu qabiil u caayay waa ogeydeen. Markuu isbitaalka galana kuwuu caayaya Isaaq iyo Habar Giirtiya u gurmado u tegey. Qof Dhulbahantaa iyo qof Daarada u tegay ma jiraa? Majeerteenka u tegeen calaqala. Haye, waxaan weydiiyey marka nin caana, waxaan weydiiyey nin garyaqaan ah, waa la xiray, waxuu hadlaa ma aragteen? Wuxuu ninka halka ka caytami jiray wax Saleebaana iyo wax Habargidira oo lacag u aruurinaya oo u doodaya oo uu hadlaaya oo ka walwalsan ma aragteen?
Wax ka hadlaya xataa ma arkin, halkanaa looga hadlaabo.
Fiiriya waxa aad ku qaldaysaan, fiiriya beenta. Nin saaxiibkaya markuu tegey waxaan ku dhaha, niyo, aniga adiga haddaa Ilaahay ka baqno ka warran, haddaa Ilaahaygiina aadna abuurta ka baqno, talentiyaan leeyahay, anoona qabiil caayin ayaan dadka ka qosli karaa, buuq abuuro karaa, waxaan raba samayn karaa, sidaa mataqaanaa rabo aan u sheekayn karaa, qabiilada ula kaftami karaa, anoo caynin ayaan qabiil kasta daraamo kaftara ka samayn karaa. Niyo, ka warnaan dheh haddaan aan kubadda iska dejinno oo adiga iska dhaafto cayda qabiilka iyo cayda shakhsiyaadka, maantaasoo dhan habarta iyo bahalkii hoose hooyada iyo maantaasoo dhan waxaasaad ka sheekeeya, afka wax kalan qabanaya. Wuxuu yidhi, ma rabo, ma rabo, ma rabo. Haddaa Ilaahay ka cabsada idhaaho, haddaa Ilaahay ka cabsada idhaahdo, waxaa lay dhahaa wuu baqay, waxaa lay dhahaa ninka xanuun baa haya. Wuxuu Ilaahay uga baqaa ma taqaaniin? Haa, xanuun baa hayaa la dhahaa. Waxaa la dhahaa ninkii mataqaanaa wuu baqaa la dhahaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qofka bini aadamku wuxuu ka baqayaaba Ilaahay aan ka cabsaday in lagu caayo. Wuxuu ku leeyahay waa laygu caynaa, waxaas waa layga duubaano dhahaa, Ilaahay ka baqaa, waa laygu soo caynaa. In Ilaahay laga cabsado goormay cay noqoto? Bal meesha aynu marayna qayimka dadkeennu qalbigooda halkuu maraya fiiri. Wuxuu kale mid kale la hadlay, waxaan ku niyow iyo gabar baan la hadlay, waxaan ku dhahay, ka war haddaan jawlo u bedelno baasha oo niyow mid weliba abtiyaan u ah. Waxaan ku haddaan ka waran haddaan iska dayno inaan qof iyo qabiil cayno, aan samaysano talenti aan leenahay. Adiguna waxaan ku dhammaanay waxaan aan ka sheekeynayso, waxaan isfuulay iyo hoostaan iyo waxyaabahan aad ka qudbaynayso iyo ninkaaga hore soo hadalqaadkiisa iyo haddaa iska dhaafta ka waran, ninkii hore ku qabi jiray maanta o dhan un baad ka sheekeyna, saasuu ahaa mahalkiisa, wax haddaa iska dhaafta ka warran dhacdeero. Waxay tiri, nala daawo maa daawashaba helmayne, xasidkayga taa qolka iga duminay miya? Haddaanba iska daaya, haddaanba daynay dheheen inaan dhiiqaysano iyo waxna daawanaa male. Dadku waxay u maleeyaan in lagu daawanayo cay, inaad caytanto amaad ka shaqayso fisqi in lagu daawanayo u heestaan. Walaal, waxay ku leeyahay qofka mataqaanaa oo qofka hadduu wax wanaagsan ka sheekeyna waa la daawanaa. Yaa ka daawasho badan dadka wanaag ka sheekeeya? Yaa ka daawasho badan dadka dadka qosliya? Yaa ka fiiri qabiilka aad caayayso, adoona balaayo ku sheegin, adoona quri ku sheegin, ayaad qaab entertainment uga hadli kartaa qabiilka.
Marmaraa la kaftami kartaa, waxbaa ku tuuri kartaa si reer magaalnimo ah, adoo aan meytada caynin. Laakiin Maxamed Siyaad Barre, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Caydiid, mataqaanaa, Cali Mahdi, odayaal adeeradeenna oo dhinto oo Ilaahay ay ula xisaabtamayo, qabrigooda gale oo naga mudan inaan xoolu qalno, u duceyno, dhahno kitaabka miirta laga siiyo. Waxaa ka sheekeynaysiin soo fadhi, soo fadhida. Haa, qalbadaan ku jibinayaa maanta. Ma ilowday adeerkaa hebel hebel hebelna u ahaa? Ma ilowday holololololola? Ma ilowday inanka laandheer laandheer dheer ba? Xagay taallaa? Xagay taallaa? Futada waxaa kaga socota bir aa iska gelinaysa oo naar ah aa futada kaga socota. Carabkana saasaa lagaga xira carabka xagga Rabbi. Ha xaaraan iyo nijaas malaa'igta waa kaa yaacday. Malaa'igta Rabbi baa kaa yaacday. Landheer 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 lama maaha. Markaa ruuqaansado waa la yaqaanaa. Markaa aniga ruuqaansado waa la gariiraa, waa la kala cararaa. Bal qof yaroo maskiin ha tahay, haddaad maanta caytamayso, qof af caytam ninkiisa ku yaalaay, qabiilka wax u dhibi karta yaa waay? Qof aan wax u dhibi karto maanta waxa wax u dhibi karto qof baahan oo gaajaysan oo salaada dukan oo fakriyey oo Ilaahay mataqa cariir ku dhacday oo naagtii uu qabay ay nacday ka tagtay oo ilmo aanan meel ku sheegin oo ay tahay oo balanbalay oo uray oo iska fadhiya oo habeen kasta macsi ku dhex jira. Wax aa qof u qaban kartana ma jiraan, wax aa tahana ma jiraan. In Ilaahay laga baqa wey. Hadalka qisada waan ku dheereeyey maanta. Waxaa idinku soo gebagabaynayaa qiso aan idinku soo gebagabaynayaa nin maalqabeen ah oo nolosha bariisaday oo lacag iska haysto oo boqortooyo noqday ayaa maalin wuxuu dhigay sab. Waxaa la keliyey hilib, geel, lo, nooc kastoo cunto ah aa la sameeyey. Markaasuu lugahu is saarto lugaha, waxa dahab u yaalla, waxa lacag doolara u taalla, wax kasta oo maal adduunyaha u yaalla, asagoo qabiilkiisa u fadhiyaan oo meeshii boqortooyadiisii wixiisa oo bariisanaayo, nin maryo xunoo duuga wato ayaa soo garaacay gurigii. Jug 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 jug. Ilmihiisaa ka faras macarad. Markaasuu u dhahay, ninka oo boqorka ayaa rabay guriga madaxda ka ah ee igu yeera. Marbax baa liyi, waryaa, macdaan kugu yeernaa boqorka maryaha xunee wasaqda badan leh ee tuugsadaha ah. Bal wuxuu dhib ma lehe, idinku taga, waxaa tihahday ninkaa tuugsanaya bannaanka fadhiya ayaa ku raba ku dhaha. Waa loo tegay boqor, ha mudiir, ha ee waxaa ku raba mid maryo jeexjeexaan wata albaabka soo garaaco yidhi haliigu yeero. Markaasuu yidhi, maxaad u garaaci weyseen waxaasoo kale? Maxaa u garaaci weyseen buu yidhi, waxaasoo kale maa aniga noo sheegaysiin? Hoogiinni ba'yey maad dhahdin dhac iyo dhac ka siisaan. Waa ku laabteen, weliyaa bax bay dhaheen, iskata guriga ti kale garaacayna. Markaasuu ku dhahay, anaa malaku mowt, ninkii ragga ahayaa, ninkaad weydaynan ahay, waxa idin taagan waa malaka mowd ii banneeya. Hal mar baa la wadaata asaga, ilmihii, ehelkii iyo qaraabadii, dadkii meeshii joogay. Malaka mowd baa soo galay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, hidkaa gaaray, waa wada daateen. Waxaa la yidhi, jaanis baan ku siinayaa. Waa la soo ag fadhiista odaga. Haa, jaanis baa istaaliya, hadal, hawshaada qabso. Wuxuu yidhi, hantida dahabkaa la ii soo saaray, lacagtii wax intii soo dhiga. Saas u geliya, saas. Wuu gariirayaa, gariir.
Hoogiiniyo xoolaheegiyo waa cibaada isiijiseen, caasi baad iga dhigteen maalkow, maalkeygiyow hooga oo ba'a. Markuu dhammaystaa laga siiyey. Waa intaa lacagaha noogu buuxdo bangiyada iyo isla weyninka nagu jiro, waa intaa keliya tabarteenna, awooddeenu intaa weeye. Kiiska noo bilaabo, maxkamadda noo bilaabo kiiskeeda. Haye, yaa ugu horreeya?
Okay, kiiskaa kuu sheegaya oo wiilka dhalinyarada isku meesha aad joogteen waxbaa ka soo nasaxdaad mad.
Haye.
Inuu kuu warramo rabaa marka. Jeneraal soo qabso, jeneraal soo qabso.
Wiilka waa arkay, Amis Four waaye. Kliniga la dhahaa, meel kliniga weeye. Dadka oo waxa weeye waa meel dadka oo markino oo dembiyada geysto, xabsiyada ku xanuunsada oo mental.
Jeneraal number 8 soo qor. Ha wax badanaa ka soo cadaada hadda ku warramaa marka.
Saakaan la
Hanti badan odaga lahaa saa sheegayso waa ninka gabadha u dhuumatay maad. Kiisay ku ogta marka. Jeneraal soo qabso, number 8 soo qor.
Waa soo wada qoraya dadka waxaa qabta adi.
Dadka. Dhalinyaro, generaalka soo qabta kastii ku jiro.
Waa idiin salaama adeer. Walaa maanta sheeko fiican ka hadashay, run waa adduunka walaahi. Hadda gabadha maaragta xataa Xayaad waxay ka hadlaysay, qofka xataa markuu xanuunsado qof rabo ma leh.
Meeqa rabo?
Haa, hadda fiir, dad badanaa hadda xanuunsan, qof rabo ma qof isu raadin ma leh.
Meeshaan waa been.
Haa, adduunka been waa walaahi markaas.
Kastuu balaqbalaqeey.
Haa, qof rabo ma leh.
Dadku intaa caafimaad qabtay ku rabaan, dadku intaa qabtay ku rabaan.
Haa, wallah.
Adigu haddaa qabiil caynaad go'aankaaga weeye, haddaa Ilaahay ku caasineed waa go'aankaaga, haddaad dulmi sii falleed ayay ku taallaa, waa go'aankaaga. Waxaad ka hesho waxbaa iga siin.
Sax waa walaahi.
Intaa caafimaad qabto cibaadayso, sadaqada la bax, waalidkaa ka ducayso, ilxaaskaaga ka ducayso, ilmahaaga korso, gabadhaa qabto wanaajiso, si fiican u quruxso, waxaad hesho wax ka sii. Haa, ilmahay kula koriso moogta, ilmahay kula korinay. Haa.
Haa, sadaqada baxso walaa been ma.
Habeenkiina jalaq walaq, habeenkiina jalaq walaq. Haa.
Maya, ninka ku digta kawar, ninka oo malkabuudka saaran yahay dhahay, ninka xaa qayiri xaa bedel, ninka dhahay kawar jeneraal Ark Sanaag oo ilaa hadda kusii taagan, subxaan Allah.
Aarka Sanaag uu ku qaldan yahay, waa iimaan la'yahay aarka Sanaag.
Nin mawdka saaran yahay, mawdka saarna.
Maya, Odayga anakaba waxna quruxsadaa u baahana mu nagu daro, muxuu nooga reebaa?
Meegaa qaadanaysaa?
Museyga sawirkiisa soo saar.
Midda dhan oo loo baahan yahay ba
Daar Cali waa kanaa, wax kastuu sheeg saxaabaha ka
Naag habar gidira nin guursada ma qaylo qaylo la'aan ku jiri karaa?
Hadda dadkayga waa wareysanaya, waxaan u sheegaa mataqaanaa, qalbigayga inta cimrigay ka dhiman waxaan is leeyahay qof un baan.
TV ma saa
Waxaan aaminsanahay hadalkaas ka qora maanta, aniga waxaan noqon doonaa dadkasoo inay noqdaan ma aha madaxweyne iyo xil iyo sokoma fikiraan iyo inay ganacsato tijaar noqdaan. Waxaan noqon doonaa nin dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Hadalkaas iga qora caawo. Qabiil kastoo Soomaaliya nin ay jameeca u tahay, ay ku daba faysan yihiin oo ay aaminsan yihiina noqon doonaa. Hadalkaas maanta iga qora. Hadalkaas maanta qasab qof laguma laha, qor laguma soo ma. Waxaan tusinayaa qofkii necab iyo qofkii jecel asoo aniga dhahay waa sax Daahir oo daba joogo idinka Ilaahay. Sababtan waxay tahay sadaqadayda Ilaahay karaamadeedu siiyey, Ilaahay kuma sumadin burjigayga, qalbi wanaagsanaantayda, daacadnimadayda, waxaasaan ku guulaysanayaa. Hadalkaas iga qora.
Natasha, Natasha u bareena Natasha.
Ilaahay ku barakeeyo walaalkay, Ilaahay ku barakeeyo niyo dadka caawin.
Natasha ugu soo bedel Natasha.
Laga fiirsadaa.
Natasha soo qabso.
Daara museyga sawirkiisa soo saar, odayga sawirkiisa soo saar. Marka jeneraal ku soco marka.
Asalaamu calaykum.
Sheekada 82-da uga soo bilow, 82-da Daar Cali xilligaas waa joogiyeen.
Waa kaa qaadna, kaa qaadna. Calaykum salaam, soo dhawow, sii daa.
Waa idin salaamay dhammaan.
Saakaan la xiriiray, saakaan la xiriiray.
Maasha Allah. Haye.
Marka magaciisa ma hayn, laakiin waa waxa meesha waa kadaata ku akhri karaa. Way ii soo direen faylkooda dadka oo xabsiyada ku xanuunsada. Clinic wey, clinic waa lagu daweeyaa. Meel oo Waxa warqadda lagu siiyey waxay ku dhegaysay scan in lagu soo mariyo, in lagu soo hubiyo. Waxaasay kaala hadlaysa, security issue bay ahayd. Haye, warka iwad.
Niyo horta taariikhda ninkan aad iyo aad ay u dheer tahay. Maaragtay, ninkan 82-dii waxaa laga soo diray Sacuudi Carabiya aa loo soo diray.
Haye.
Markii Sacuudi Carabiya ay yimaadeen ayagoo shan nin eh oo maaragtay shan nin oo ceera barnaamij waxay sameeyeen maaragtay oo bangi Sacuudi maaragtay ay wax iska dabamariyeen dabcan. Shantii nin laba nin qoortaa laga gooyey. Nin waxaan u malaynayaa inuu sala derbi ahay, meyd ahaan iyo wax lagu qaaday, sida micnaha maqaal ahaan igu gaartay. Laba nin ayagoo ah, nin hadda Ingiriisku joogaa, lacagta ay soo qaateen kala bar asaa dhacay. Ninka magaciisa waa heli karaa, gabdha ila dhashay haddaan weydiiyo iyo maaragtay ninka Ingiriiska joogo. Waxay soo mareen maaragtay Iraaq, Suuriya, waxay yimaadeen Holland. Walaalkay meeshii markuu yimid maaragtay guriyuu ka iibsaday, sida aniga maqaal aan ku maqlay oo maaragtay maaragtay guriyuu ka iibsaday, meeshii deegaan ahaan u degay. Lacagtiina kala bar waxaa dhacay nin maaragtay hadda Ingiriiska ku nool oo ku shaqaysto oo odaya oo waayeel waaye dabcan saa umalaynaya xilligan. Barnaamijkaas aa ninkan la soo gudboonaaday. Maaragtay Suuriya iyo dhulkan markay soo mareen ay Holland yimaadeen kadib, gabar maaragtay Hollandees ah dabcan meeshii ninkan ma xaalkii iyo sheekooyinkiisii ay ka warqabtay. Dabcan gabadhiyaa waxay samaysay maaragtay barnaamij ay ku samaysay asiga oo maxkamad ah. Dacwaddii ay ku samaysay sidii uu u galay maaragtay 2 sano xukun oo ma ahan xukunkiisa xukun oo 30 sano ma ahan, xukun 40 sano ma ahan, yacni xukun jaan go'an ma ahan. Labadii sanoba maxkamadaa loo wadaa. 2 sano markii ay dhammaato maxkamadaa la geynayaa, 2 sano kalea haddana lagu soo xukumaa. 2 sano markii ay dhammaato haddana 2 sana lagu soo xukumaa. Marka lacagaad badan meeshii waa u taallaa, waxyaalo badan. Aniga waa u tegey. Markaan u tegey waxaa jirtay gabar aan markaas isqabnay oo maaragtay oo reer waqooyi ah ay la socotay iyo gabadhayda. Katiinad dahaba oo 40 garaan oo soo siiyey gabadhii oo qoorta usoo geliyey gabadhayda. Waa issoo wada maaragtay laba maraan u tegey. Maasha Allah. Marka barnaamijkiisa barnaamij noocaas waaye ninkaas, barnaamij dheer waaye. Ninkan Ingiriiska joogo haddii aad soo heli karta hataa lacagaad aad iyo aad u badan oo ka dhacay oo kala baxsaday. Waana nin ceera ninka weliba dabcan ceer ciduu ku yahay ma sheegi kari. Tii kale baaqiga ahaydna waatan xabsiga oo kaga jiro asiga. Labadii kale asiga la jirtayna qoortaa laga gooyo, Sacuudi Carabiya lagu dilay. Ninna meyd ahaana loo wadayo diyaarad lagu saaray. Shantaas nin ay ahaayeen.
Okay, waxaan kaa rabaa horta ninka waa inay keentaa magaca iyo date of birthgiisa saan u booqdo weekend. Ani aan soo
Ninka magaciisa Cali Xuseen Faaraxa la yidhaahdaa, Cali Xuseen Faarax.
Ku shaqeyso. Waxaan rabaa spelling adiga qaldin markaan la hadlaayo kuwa receptionka. Maanta waa wacay, waa wareystay, maxaa tihiin? Waxay isu kay sheegeen. Waxaan kuu sameeyey wax la yidhaahdo infographic aan sameeyey oo fiican oo ku saabsan mataqaanaa Veiligheidiska wax la yidhaahdo Veiligheid aa la Veiligheidskeena yaan metro clinka ayaan sameeyey.
Weliba Daahir, waxaan u baahanahay aniga ninkaan Ingiriis
40 by the 40 infograph aan sameeyey. Marka infographic aan sameeyey aan ku tusiya hal mar.
Okay, Daahir, guriga horan oo ka gato ma heli kartaa?
Waa heli karaa, haa.
Ninka hantidiisu badbaadi, naftiisana haddii la badbaadin kara badbaadi.
Weliba nin kalaa jiro oo Ingiriiska joogo oo maaragtay lacag guryo meesha ka gatay oo lacagaadkiisa kala bar meesha ku dhacay oo Holland kaga dhacay ayaa jira. Marka waa badan tahay howsha, micnaha howl yar maaha.
Guriga qiimuhu ka kacay mataqaana, saaxib?
Dabcan ma sheegi kara qiimaha kulley. Dabcan haddeertaan haddii guryaha waa la qiimeynaa la yidhaahdo Holland, waa dareemaya Daahir, 500, 600 ay ku kacayaan qaarkood oo yuure eh.
Ninka kaloo dhacna misleen adeerkiisa yarka ceer le dhacmaya.
Nin kaloo ceer ahaa wuxuu ka isla waa isla socdeenba, waa ninkay Suuriya isla soo mareen oo Ciraaq ay isla soo mareen oo Holland ay isla yimaadeen, Holland haddana maaragtay kaga rartay wixii uu haystay.
Maxay tahay ilma adeertan isdhexays waaba dhibaatani.
Meeshan guri hadduu yimaado saas waaye.
Niyo meeshaan haddaa maqasho qofka kuu qabiilkaa kugu daran, hadalkayga rumayso, isna ilaali. Fiiri, haddaa maqasho xasid, qofka kuu qabiilkaa kugu daran.
Ninkaas aniga magaciisa haddii aad soo heli kartid oo barnaamijkaas waa 82, haddii aad ninkaas anna waa raadinayaa magaciisoo saddexan.
Waa tanaa horta ninka meesha ku xiran ujeedaa, intaa maraysa ujeedaa, intaasoo laguma marin jeekin ah.
Haa.
Waa tagtay, iskaankaasaa dhex martay, halkaasaa boorsooyin ku riday.
Sax.
Waxaa la dhahaa Open Clinic. Soo maarid? Halkaas waa meesha uu halkaa ku xiran yahay.
Walaalkey dhac iyo xarigaa laiskugu daray niyahow, waa laisugu tegey maaragtay kolley Soomaali iyo maaragtay.
Jeneraal, lacagta lacagay marka horeba Sacuudiga ka dhaceen soo maaha?
Lacagta lacag ay dhaceen waay markii hore, haa.
Marka horeba. Okay, salaad derbigaan naqaanimaya, salaad derbiga meydka ahaan loo qaaday.
Ma u malehay salaad inuu waxaa u malehay mid kale lagu sheegay ragga meesha kasoo dhaca.
Isku kiis waa maleh daaro 82 waa sheekadan.
Daahir, waa ku salaamay Daahir.
Waa kaa qaaday.
Dhammaantiin, haa, maxkamadda oo dhan waa inuu wada salaamo walaalahay dhammaantiin oo dhan. Barnaamijkan markuu dhammaado wiila gabaraa ku xigta, ayadana wiil ka tahriibo la baafinaayo oo garra ah, ayadana qolka la soo saari doonaa.
Ninkaan la yidhaahdo Gurceel
Qol weyn uu qabaa.
Ninkaan la yidhaahdo Daahir Cali Sow, aniga dadka social media ka caytama ama afaaraha dadka islaameed gala ama magaciisi maaye, nin odayaa nahay. Barnaamij dacwaahoo in la caawiye ahaan wataa. Warbixin iyo arrimo oo maaragtay gabdho Maraykan joogo oo igu soo sheergareeyeena jiro maaragtay. Mana fiicna qofka walaalkee in la aflagaadeeyo adoon aqoonin, aqoonna u lahayn. Qofka haddaad taqaano waxba.
Muku fahmin, muku fahmin, maxaa ka hash?
Ninkan Gurceel la yidhaahdo saakay gabar walaashay inta soo wacday waxay igu tiri nin maaragtay Gurceel la yidhaahdo ayaa maaragtay arrimahaaga ka hadlaayay oo maaragtay arrimahayga uma dhiiban mana wacan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dee dad walaalaha nahay, waxaa fiican walaalaha maaragtay inay hadday
Xasan ma doorta maahayd?
Miyihi, aniga reecaalna ahay.
Reewgaasa tarunta, reewgaasa tahaa.
Walaada maba ku arkin been, qof kale igu qaldee laga yaaba, aniga maba kaa hadlin.
Yo Maalin hore nin reewgaasa caynays, reewgaaska maxaa ku daba dhigay?
War Ilaahay ka baqa, dadka ugu dirin wiilkan walaalka ugaasa waa curad, waa balka waa ugaaskii ree caalin. Aniga waa walaalahayniyo, weligeena ma caayin.
Saakan waa ka xiratay ninkaan iyo walaalkiisa xiran oo xabsi ku jira ka
Wallaahi ma ka xiran inaadan qof kale igu qaldeen ma ahana, weligay qof cayrana wax kama sheegin.
Ninkan waa nin ceera, walaalkiis nin ceera dhacay, haddana nin ceera caynay, Gurceela caynay. War nin ceera kale xishooda.
Firi.
Ceera Ilaahay ka cabsada.
Firi, Daahir Geri iyo oo xildhibaanka ah dowladda Cabdiqaasim iyo dadkoo dhan saaxiib ala ree caalina gabadha ka guursa. Daahir Ugaas Heella gabadhiisa aniga qabi jiray, cidda xididaa la noqday waa ilma adeeraday, meelna uma soo fariisto, waa dad ila dhashay in adeer waa qof qaldan qofka laguu sheegayo.
Ninkan walaalkiis nin ceera dhacay, walaalkiis waa nin ceera, nin ceera ninkan sii cayha.
Aan ka wada hadalna maalin hore maxaa
Kulley.
Niyo waxaan u malaynaa Xasan Jees waay wuxuu igu qaldayo in adeer aniga weligii qof cayra meel uma soo fariisan wallahi.
Kulley ceer maahan inaad tiriyaa la iisoo sheegay, laakiin ceer cid lacag igu siinayso malaha haddaan.
Maya, aniga maba ahaba wallaahi, ilaahu gabla iga dhigaan kuuri inaanan meel kuu soo fariisan.
Maya, ninkaan wax kasta fiiri, horta waxbaan ku fahamsiinaa. Jeneraale, ninkan xilina Daarood weeye, xilina Hawiye weeye, xilina qof waalan weeye, xilina qof fiyo weeye.